Suuban.
Sida laga warhayaba dee, Safwaan Halaac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan.
Yaraantii markaannu soo wada kornay ilaa iyo maanta wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga.
Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, runtii muddooyinkaa maan arag geerigaga xanuun kululay. Shalay markii lay sheegay 7dii subaxnimo, Safwaan walaalkay, saaxiibkiiyo keliya dee ma ahayno, fan wadaag maanaan ahayna, dee dad walaalaa ayaanu ahay. Intii uu gurbaha joogay iyo intii uu iminka dalka ku soo noqdayba waanu wada xidhiidhaynay. Intaanu iminka dalka ku soo noqday Safwaan mar walba horta waxaan ka xumahay annagoon is arkin inay tiisii noqotay. Waanu ballamaynay mar walba inaan isu nimaadno, aan wax wada qabanaanu ka ballamaynay. Mara xaggiisa ka baaqatay, mara xaggayga ka baaqataba, inta badanna xaggaygii ka baaqanaysiba. Dee inaannu kulanno waxa ka horreeyey kulankii isagii Ilaahay. Ilaahay baa Safwaan jeclaaday. Safwaan nin aad u qalbi fiican ayuu ahaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummaddii uu afkooda ku heesi jiray. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa faamilkiisii. Waxaan marka saddexaad ka tacsiyadaynayaa bahdii fanka ee uu ka baxay. Sidii halkan ifka looga jeclaa, Ilaahay jannadiisa ha uga casuumo oo aakhirana ha looga jeclaado. Waan u ducaynayaa, Ilaahay jannada Safwaan ha geeyo walaalkay, Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay. Inagana samiriye iimaan, inagana samiriye iimaan baan leeyahay.
Barakaatu, aad baa idiin salaamaynaa. Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa walaalkayn Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday, oon leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws kuga casuumo.
Walaalka qaaligaa Safwaan Halaac odaan isku Sweden aanu ahaan horta, dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa, asxaabtiisaba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Sida laga warhayaba dee, Safwaan Halaac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, dad aan isxagxagan. Jannada Farduusa siduu isagu u naxariis badnaa ayaan Ilaahayna uga baryay inaa Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanna intay daawanayso dhan waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalka qaaliga, cafiya dhammaantiinba. Reer Swedenna waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan, ina weyn baa naga wala baxay, jannada Firdowsana Ilahay ka
Ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu mawt. Walaalkan Safwaan Halac Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen, sanii raxmaha siiyo. Wax kalama tari karnan duco ahayn. Imaanana laka yeelin buu haddina lakala tashan lahaa geeridiisa. Marka Ilaahay u naxariisto, lawada diyaar garooba geerida.
Halkan waxaan ka tacsiideynayaa dhammaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay walaalkay Safwaan Halac. Waxaan leeyahay dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waynu kala horreynaa una, laakiin dhammaanteen safar baynu wada nahay. Ilaahay waxaan nooga baryayaa in camal suuban iyo khayr ina siiyo, walaalkeenna Jannatulfirdows ka waraabiyo.
Hadday fan tahay iyo hadday ninnimo tahayba, wuxuu ahaa nin haldoora. Hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay. Maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamaxa marka hore walaalkeen, aanan u soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno. Taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen. Ama magac ha la lahaado, ama muuq ha la lahaado, ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay. Isagana naxariistii janna Allaha siiyo, aan u soo ducayno walaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay walaalkeen Safwaan oonu soo wada kornay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, kana soo jeeda caylad aad u wanaagsan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa cayladaydii uu ka baxay walaalkay. Aad iyo aad iyo aad, geeridu waa mid xaqa, waa midiina wada sugaysa. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa yaraantii markaannu soo wada kornay ilaa iyo maanta wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga. Intaanu geeriyoon qof walba halkiisa ayuu muddo 11 sano u maqnaa, qof walba halkiisuu ku doonay. Markaannu is aragnay dad badan buu i weydiiyey amba telefoonnadooda amba aan u garaacay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay hu naxariiso.
Dadka wanaagsanna adduunka kuma waaraan baan maqli jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dad xidhiidhin leh oo iskuwad leh. Ilaahay ha u naxariisto, qaranka iyo ummadda reer Somalilandna samiriye iman naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta joognaa geeridii Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, oo ku geeriyooday shil baabuur magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay reer Xasan Aadan inuu samiri iimaan Allaha ka siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Runtii Safwaan Xasan Aadan annagu walaalanahay iyo xaajigaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, qabrigana uu nuuro. Runtii geeridu iyadaa cibraa, mar haddii wakhtigeeda laynoo qariyey, inuu qof kasta uu Ilaahay la kulankiisa mar kasta uu diyaar u ahaado waa muhiim.
Anoo ku hadlaya qoyska reer Xasan Tamuuje iyo magaca jiif caaqilka ee qoyska labada reer ee reer Xasan Aadan iyo reer Xasan Tamuuje, annagu walaalaan ahayn, dadka waa iska ahayn qoys ahaan iyo caylad ahaanba. Waxaan leeyahay ilmo Xasan Aadan dhammaantood oo ay labadii bahoodba, waxaan leeyahay samiriya iimaan dhammaantiin. Ilaahay walaal qulubta haynoo adkeeyo. Waynu ducaynaynaa. Kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida. Walaalkayba aniga ahaa Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, geeridiisuna run ahaantii aad bay ii taabatay. Muddo badanoo aan ku qiyaasay ilaa 10 sana Abuu dalka ka maqnaa, sidood wada ogtiin. Markii mataqaanaa 10 sano kadibna Hargeysuu yimid. Tiraba laba goor ayaannu is aragnay intuu Hargeysa jooga, ama saddex baan filayaa, oonu dee weliba hawl wada qabannay.